أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Macalin ayaa jaamacad cashar ka bixinayay. Isagoo casharka wado ayaa fooriyey mid ka mid ah ardaydiisa. Macalinkii ayaa ku dhahay ardaydii, "Yaa waaye qofka fooriyey?" Qof u sheego ayuu waayey. Shib ayay wada dhaheen. Macalinkii casharka ayuu dib u bilaabay, haddana mar labaad ayaa la fooriyey. Ardaydii ayuu weydiiyey, "Yaa waaye qofka fooriyey?" Mar kale jawaab lama siinin. Macalinkii intuu buugga xiray qalinna dul saaray ayuu yidhi, "Maanta cashir ma jiro ee sheeko igu dhacday ayaan idinkaga sheekeynayaa. Bal ila eega sheekadan. Nacaska sida loo qabto aad ayay u fududahay. Habeen habeenada ka mid ah hurdo ayaa iga imaani weyday. Waxaan isdhahay gaarigaaga qaado oo wax yar iska soo wareeg. Anoo waddada socdo ayaa gabar qurux badan gacanta ii haatisay. Gaarigii ayaan istaajiyey. Waxaan ku idhi, "Walaalay, inaan ku sii dhoweeyo miyaad rabtaa?" Waxay igu tidhi, "Haa." Waxaan ku idhi, "Soo fuul gaariga." Waan soo qaaday, laakiin sheeko ayaana dhex martay gabadhii. Markaan geeyey meesha ay rabto ayaa magaceeda weydiiyey. Waxay igu tidhi, "Magacayga kuuma sheegayo. Laakiin walaalkayga ayaa ka mid ah ardayda aad wax u dhigto. Wuxuuna ka helaa mar kasta in uu fooriyo marka uu casharka socdo." Ardaydii ayaa wada eegay yarkii fooriyey. Macallinkii ayaa qoslay. Wuxuu yidhi, "Kaale halkan. Ma waxaad ii malaysay in aan shahaadada PhD ka soo qaatay guriga aabbaha?"